Wallahi haddii aan Ismaaciil ahaan ka hadal is iraahdo dhibaatooyinka dee qurbaha yaalla iyo dad badanna way iga soo horreeyeen aniga Ismaaciil ahaan. Horta qurbe dhibkiisa qof walba uu ogyahay, because dhibka ugu weyne yani qofka bini'aadanka uu dareemi kara waxay tahay qofka ka xiga wadankii ama ka dambeeya, yani dherarka ay isku jiraan, yani isaga iyo faamilkiisu. Aniga faamilkaygina waxay joogaan Soomaaliya, aniguna xagganaan jooga. Marka wallahi ma jiro dhib ka badan inaad faamilkaaga ka fog tahay. Marka waxaan rajeynayaa hooye kasta ama faamil kasta, waxaan rajeynayaa inay maalin maalmaha ka mid uun is helaan oo ay isku laabtaan oo meel wada joogaan. Marka
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan filayaa codkii aan ku daafuray barnaamijkayga inaad si fiican u daawateen. Waa Ismaaciil Danan. Runtii Ismaaciil Danan waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaan la soconay in xaalado adag uu gala, in uu ku jiray hal sano oo mugdi ah. Wiilkan wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ugu saameynta badnaa. Wuxuu ahaa fanaan da'yar. Wuxuu ku noolaa Yurub ayuu ku noolaa. Kadib wuxuu go'aansaday waktigii islamarkaana dadka ay derbiga ka boodiyeen ee furantay opportunity-ga ah in Maraykan loo tahriibay ayna fudaatay, ayuu Maraykan aaday. Waxaa dhacday wiilkan waktigii uu Maraykan derbiga ka booday in la qabsaday oo dowladda Maraykanka ay qabsatay. Dadku marka siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, oo waxaa jirtay anigu xitaa in micnaha waqtiga heesta walaalkii soo baxday inaan ka hadlay, sheegayna xaaladihii ugu dambeeyay wiilkani. Maanta muuqaalkan baa laii soo diray. Runtii inuu had yahay iyo inuu mid hore yahay kulley anigu ma garanayo. Waxay ugu wardambeysay dalka Maraykanka inuu ku xirnaa, gaar ahaan gobolka Seattle, Washington la yiraahdo inuu ku xirnaa la ii sheegay waqtigii islamarkaana aan ka hadlayay, wareysina aan la yeeshay qaar ka mid ah saaxiibada u dhow ee islamarkaana uu lahaa. Waxaa kaloo ogaaligeedo aan la socday in la ii sheegay wiilkan kiiskiisa in uu meel aad xasaasi ah uu marayo, hase ahaatee laakiin looyarkiisu ku howlan yahay sida xabsiga lagu saari lahaa. Okay, talow muuqaalka marka ma muuqaal hadda xaaladda adag ka sheekeynayo, ma isagoo xabsi ku xiran baa laga duubay, ma uu soo baxay? Taa Alla subxaana wa tacaala ayaa iga og. Laakiin waxaan rabaa qodob muhiim ah oo kuna saabsan wiilkan inaan ka hadlo, kaasoo ah wiilka runtii waxaa la ii sheegay siyaabaha lagu xiray wiilkan, because Maraykanka dad fara badan baa geliyey. Weliba isagu wuxuu ahaa fanaan. Fanaan markuu qofku yahayna wuu ka opportunity fiican yahay dad kaleete shacabka ah. Sabab maxay tahay? Dadku markay Maraykanka tagaan ay derbi ka budaan, waxay sheegtaan in micnaha ay soo carareen Soomaaliya, ay ka soo carareen kooxaha Soomaaliya ka dagaalamana, in micnaha ay ayaga raadsanayaan. Kadib micnaha sidaa inay opportunity ku helaan oo dad micnaha oo celebrity oo la aqaano caan ah oo sadana fanaan inuu yahay hadday sheegtaan, mise dadka fanaaniinta ay sheegtaan, inta badan dad kale way ka opportunity fiican yihiin. Isagu marka sababta lagu haysta, sidoo kale u haysato waxa la yidhaahdo migrationka, waxa weeyaan wiilkan markuu Maraykan tegay uu derbi ka soo booday, Yurub mu sheegan, wuxuu sheegtay inuu Soomaaliya ka imaado, maadaama Yurub uusan sharci ku lahayn. Marka Soomaaliya halkuu sheegtay waa Somaliland. Marka Somaliland dee qof markuu sheegto dhibaato kama jirto. Tusaale maanta uu yidhaahdo anigu haddaan dhaha Somaliland baa ka imaaday, waana soo cararay oo kooxahaas nabadiidka ee bursanay, haddii aan dhaho, waxaa la og yahay Somaliland in micnaha ay nabad ka jirto. Hadda maa, laakiin waqtiga hore micnaha Somaliland meel micnaha amni ka jiro, fiican, lagu noolaan karo, nabad ay taalla ayay ahaan jirtay intuusan Muuse imaanin, mise xitaa like wixii labada sano ka horreeyey saas ayay ahayd. Laakiin maanta xaaladeedu ma garan karo oo aniga xitaa kuma sugni, dhibaatana waa laga soo sheegay halka ayada ah. Wiilka marka taasaa marka dhibaato u keentay ereyga Somaliland oo uu sheegay iyo meeshuu ka imaaday Somaliland oo nabad ay ka jirto. Soomaaliya hadduu dhihi lahaa mise koonfurta dhibaata ka jirta, waa la ogyahay in kooxa ay jiraan oo dadka la dhibaato waa la socda, laakiin Somaliland safe waa. Wiilka marka horta cilada loo heystay migration waa midda ayada ah, dembi kaloo isagu uu galay ma aysan jirin. Waxaa jirtaa marka ninkani in micnaha ay jiraan dad tiro badan oo fanaaniin ah Maraykan ku nool, xitaa guud ahaan micnaha North America xitaa ku nool way jiraan oo aad u tiro badan. Wiilkan garabka muusan helin.
Walaashiis baa hadda ka hor muuqaalkeeda halkan aan ka fasaxay, iyadoo sheegtay in xitaa ay jiraan dad fanaaniin ah oo doonaya in wiilkani micnaha ay xabsi kusii hayaan. Micnaha anigu kahay ahaan waxaan isweydiiyey, tusaale, haddii ninkan dhalinyarta ah ee dhibaataysan ee xabsi ku jiro lacagihii waalidiintoodiisa micnaha ay oga soo diraan Soomaaliya si micnaha loo qabto, dad Soomaaliyeed baa cunaya. Micnaha ninkii hunguri ka gala walaalkiisa oo dulman oo dhibaatada ku jiro, xabsi ku jiro, isaga u qalmin dhibaatada ku sameynayo, kolley qofkaas isaga ayay dhibi, waana asagii micnaha reegnimadaradiisa, waa haddii rag uu yahay weeyaan. Laakiinse fanaaniinta maanta Maraykanka joogaan waxay wiilkan u damaanad qaadan waayeen, waxay wiilkan u garab siin waayeen, waxay wiilkan looyar u qaban waxaa ka mid ah, hadduu Ismaaciil Danan soo baxo, waa fanaan Soomaaliya dhammaan ee jeceshahay, waa fanaan micnaha dee superstar ah oo dadka aada u jecel yihiin. Showiga dadka maanta ka heesaan meelaha xalfadaha arooska fanaaniinta ka heesaan ayaa qad ka baxayaanoo isagaa aroos kasta ka heesi lahaa. Taa markaa waxay adkeysay in wiilkan xabsiga laga sii daan waayo, dhibaatadaana uu ilaa hadda ku jiro. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wiilkan inuu Ilaah u gargaaro. Sidoo kale haddii maanta uu xiran yahayna inuu xabsi ka soo baxo ayaan Alla weyna uga baryaynaa. Waxaa kaloo aan leenahay, koley looyaraa gacanta ku hayaan sidii walaashiisa noo sheegtay. Looyarahaas qaar Soomaaliya ku jiraan. Haddii maanta muuqaalkii uu soo gaaro oo wiilka looyaradiisa ay daawanayaan, waxaan leeyahay, war ninkan ajirna waa ka helayseen, waa wiil Soomaaliyeed, mustaqbal qurux badan buu leeyahay runtii, weli waqti aada u dheerna xabsi asagu ku jiray. Marka bal isku daya oo juhdi fara badan geliya sidaa wiilkan banaanka kusoo keeni lahaydaan, siduu micnaha wiilkan wadankaas quruxda badan ee opportunity ay taala ee lagu ladan yahay ee dee nin kastoo nolosha isku bedelayso siduu uga shaqaysan lahaa, bal micnaha dee juhdigaas bixiya. Sidoo kale in micnaha ninka aad soo saarta, anigu aragtidayga sida ayaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku darsado aada muhiim u ah dadka Soomaaliyeed ee ismarkaan haddana fanaaniinta ay isxasdiyaan. Qorbaha markaan joogno, runtii waxaa qurux badan in dee maadaama wadamo gaala aan ku nool nahay inaan isgarab istaagno, Soomaali ahaan isku caawino, jaalideen in ay dad ka warqabaan way qurux badan tahay. Laakiin waxaa arkaysaa oo aad oola yaabay, qofka Soomaaliyeed markuu ficil geysto, xitaa maanta qabiilkii wuxuu marayaa Maraykanka dadka joogaan mise Ingiriis joogaan mise micnaha Yurubka guud ahaan joogaan, Canada joogaan, waxay fiirinayaan qof markii la qabto qabiil baa loo fiirin. Micnaha qabiilka sida u wadnay maanta halkaas inaan qurbaha la tanaa geyna. Runtii waxaana wax micnaha aan qurux badnayn, waxaan diintiina aan wanaagsaneyn, wax annaga Soomaali ahaan aan noo wanaagsaneyn. Marka waxaan dhihi lahaa aan is caawino, aan isgarab istaagno, wiilka asagaana sida u dhaqsiga badan aan isku dayn in xabsiga aan oga saarno. Micnaha ma dhahayi xabsiga ka soo saaraya, waxaan leeyahay xabsiga aan ka soo saarno. Runtii saaxiib yaal, waan iiga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ii daawataan iyo una xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaad u mahadsan tahay.